Nagaga dhimatay annaga. Ninna yuu boolisi meesha ku dhimatay dhiiggiisa ugu daatay ma dhaafayna annagu. Dhimashaanu ka xignaa, dhimashaanu ka xignaa. Waxa weeyaan dowladda isdaba wadatay kolba afariishan meesha tagayaan dhulka dad baale oo u dhinta u noolaaday. Haye, meel alle meesha doonta markuu hooyadaan afka ka hoos hogaanka xun uraya ee qabyaaladaystaha ee waxa weeyaan dulmiga iyo daacaddarrada wada, cadaalad kuma shaqeeyo hogaankani. Hana dheefo annaga, waxba yunu dhula noo calaamadinin. Annagu reerkan annagaa iska celin. Waxa weeyaan hoggaankan xun ee malaayacniga ee qabyaaladaystaha ee dirkiihi annaga nama xukumo, nama xukumo.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkana ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Maraykanka ayaa si toosa ula safatay dowladda Etoobiya, iyadoo taliska guud ee militariga Maraykanka ee loo yaqaana Africom ay gebi ahaanba ay sheegeen inay hadda laga bilaabo ay u istaageen sidii dalka Etoobiya ama 120-ka milyan ee ku nool Etoobiya sidii loogu soo dhoweyn lahaa Red Sea-ga. Gebi ahaanna uu bilowday olola Maraykan ilaa Addis Ababa isku xiran oo Etoobiya lagu taageerayo, gebi ahaana Etoobiya lagu geynayo xeebaha dalalka Soomaaliya, Eritrea ee Jabuuti. Magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya, waxaa kulan albaabadu u xidhan yihiin oo si weyn layskula dardaarmay, layskula qaatay tallaabooyin culus uu dhex maray taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula, iyo saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Etoobiya iyo saraakiishan ka soconayay dowladda Maraykanka, oo si weyn loogu falanqeeyey gebi ahaanba meelaha targetka la saaraya ama meelaha bartilmaameedka iyo tallaabada koowaad ee la qaadayo. Xogta ayaa sheegaysa inay tallaabada koowaad ay noqon doonto dekadda Saylac oo ah waqooyiga aandhaho Soomaaliya ama gaar ahaan Somaliland, iyadoo dhowaana aad ogeydeen inuu taliyaha ciidanka Africom ee Maraykanka uu gaadhay magaalada Hargeysa, halkaana uu kula yeeshay saraakiisha Somaliland, ayadana shirar aan la saacinin gebi ahaanba wixii laga wada hadlay. Xaaladda ayaana cirkaas ku sii sharartay. Gebi ahaana dowladda Soomaaliya ayaa arrintan si weyn uga fiirsanaysa tallaabooyinka uu qaadaya Maraykanka iyo Etoobiya ee lagu doonayo inay xeebaha loogu dulo. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo aandhaho ninka lagu magacaabo Temesgen Tiruneh, ayaa isna sheegay inay heshiis ama ay kala sixideen dhanka amniga dowladda Azerbaijan, hub aad u tira badan ay dowladda Azerbaijan ay ku taageeri doonto dalka Etoobiya, iyagoo heshiis amni kala sixiday. Azerbaijan ayaa dalal badan oo xataa Soomaaliya ay qayb ka tahay heshiis military kula jirta, iyadoo arrintan loo arko in Azerbaijan ay qayb colaada weyn ay ka qaadanayso ee Geeska Afrika ka soo holcaysa. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay Etoobiya 2050-ka ay noqon doonto sida loo dejiyey buri ee dalka maamulkiisa ama horumarkiisa sanadada soo socda, inay noqon doonto dalka labaad ee dunida ugu quwadda weyn dhanka militariga. Waa 2050-ka, meesha 2100-ka ay noqon doonto biri dalka toddobaad ee ugu dhaqaalaha badan ee dunidan casriga aynu maanta joogto. Abiy Axmed ayaana wada riya maalinba maalinka ka dambeeya shacabka Etoobiya uu u jilaya filin, iyadoo Etoobiya gaajo, macaluul, barakac, kala guur abidkii ugu cuslaa uu ka soconayo. Sidoo kale, xogaga Faana ee ka dagaalama gobolka Amxaarada ayaa gaadiid rayid ku gubay inta u dhaxaysa magaalada Gondar iyo Matama, halkaasoo la arkaya gaadiidka oo gubanaya iyo darawaladii gaadiidkaasi watay oo dhammaan ay ka haystaan xogagan. Faana ayaa wacad ku martay inay bandowga ay soo rogtay gobollada Axmaarada ciddii u hoggaansami weyda inay khasaara maaliyadeed ay ka qaadi doonto. Waana markii saddexaad waxaa la yidhi intay safaf dhaadheer geliso basas dadkii ay ka dejiso iyo gaadiidka xamuulka qaada ay dhammaantood ay dab qabasiiso. Maalin ka hor muuqaal waxaa soo baxay ay dabaq aandhaho buur dheer dhaleed ay gaadiid ka tuurayaan oo ay kusii dhacayaan togag waaweyn iyo dhul qowraarin ah oon gebi ahaanba.
Meel la geli kara aan ahayn ay ka tuurayaan gaadiidka waaweyn. Xaalka gobolka Amxaarada ayaana kasii daray. Xogaga Tigray ayaana sheegaya inay waqooyiga ay ka wadaan ololo ka dhanaha dowladda Etoobiya. Ee mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa wada ololo weyn oo ka dhanaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waxayna bilaabeen safarro aan horay looga baran. Waa xogagii uu hogaamin jiray Cabdiilay. Dhowaan ayaad ogadeen Cabdiilay in la sheegay dalka dabadiisa inuu aaday, ololo siyaasadeedna uu baxay. Haddana wafdi sare oo ka tirsan wasiiradii Cabdi la xidhnaa ee lala soo daayay oo muddo Addis Ababa ku dhumaalaysanayay ayaa ka degay magaalada Garowe, halkaasay Puntland si weyn ugu soo dhoweysay. Wasiiradan oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa sheegay, waa wasiirro hore, hadda maaha, waa wasiiradii hore dowladdii Cabdi, inay u socdaan olole labada shacab ah ayagoon xil lahayn. Hawshan ayay dadku la yaabeen. Waxaana ka mid ahaa Saxane Cabdirasaaq Saxane oo horey u ahaa wasiirkii ugu dhowaa Cabdiilay ama raggii Cabdiilay la soo dhammaystay 6dii sane ee xabsiga ee lagu jiray. Sidoo kale doorashada Soomaaliya 2026da ayuu mugdi weyn ku jiraa. Mucaaradka dalka Soomaaliya iyo kuwo cusub oo ku soo biiray oo kuwii waayadii ugu dambeeyey isdiiwaan gelinaya ayaa warmurtiyeed soo saar. Waxay sheegeen hadduu Xasan ka tanaasuli waayo waddada uu ku socdo inay ka dhici doonto hooyoy aabbahay ma aragta, aan la kala awood badnayn, loona sugi doonin inuu muddaxileedkiisa dhammaysto. Waa sida ay warmurtiyeedka ku sheegeen, iyagoo sheegay inay tallaabo qaadi doonaan, Xasan si toos ah uu ugu soo laaban doono waddada uu ka leexday bay dhaheen ee Soomaaliya lagu soo wada. Heshiiska dhex maray Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo saacadihii lasoo dhaafay miidiyaha aad u haystay ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen oo keli ah Xasan sidii loo ridi lahaa, laakiin waxay heshiis ku yihiin oo ama doorashooyinka soo socdaa inuuna jirin. Heshiiska dhex maray ayaa la sheegay inay ugu magacdareen badbaadinta dalka iyo ka hortagga isballaadhinta Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray, barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhowow. Waan usoo laabanayna xaaladda siyaasadeed Soomaaliya aadka u cakiran iyo hanjabaadaha mucaaradka ka soo yeedhay, laakiin waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya. Muuqaal waxaa la baahiyey wasaaradda gaashaandhigga oo la geeyey taliyaha aandhaho ciidamada Africom ee Maraykanka, loogu magac daro Africom ee taliska Maraykanka. Halkaas taliyuhu wuu la soo kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Somaliland wuu soo maray, laakiin kulanka ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya ayaa la sheegay in lagu gorfeeyey duulaanka Etoobiya qaadaysa inay Maraykankuna ay qayb ka yihiin. Marka Gooniyow, intee duulaan loo yahay, intee loo socdaa? Maraykanku ma wax ayna Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea raalkeen ayuu samayn karaa, laakiin Maraykanku mama Etoobiya uu saldhig ku leeyahay? Dalalkii uu saldhigga ku lahaa miyayna arrintan ayna qusayn?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dalka Etoobiya waxaa ka socday kulamo kala duwan oo markaas muhiim u ah dowladda Etoobiya. Waxaa kulmay Birhanu Jula oo taliyaha militariga dalka Etoobiya iyo taliyaha u qaabilsan Africom, ninka lagu magacaabo Lincoln ninkaas, iyo waxaa kaloo tagay safiirka u qaabilsan Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Riley, ayaa isagana wuxuu tagay magaalada Hargeysa. Waxayna la kulmeen taliyaha ciidanka militariga Nimcaan Yuusuf Gaxnuug. Waxayna kala hadleen qaabka Somaliland ay ku bixin karto dekedaha Saylac iyo Lughaye in Etoobiya la siiyo. Arrimahaas isku soo qaadeen, wax badanna waa islama dhigan. Waxaana la sheegay in arrintaas Cabdiraxmaan Ciro loo gudbin doono.
Cabdiraxmaan Ciro ula kulmaa la yidhi.
Cabdiraxmaan Cirona uu la kulmahaa. Marka xoogo badanna meeshaas ku jiro, isra badan. Waxaa kaloo jirta waxay usii gudbeen dalka Etoobiya. Waxaan u malaysaa dowladda Maraykanka inay kala shaqaynayso nimanka la Etoobiya inay bad helaan oo badaha ay helayaan Saylac iyo Lughaye noqoto. Waxaa kaloo jiro shir ka dhacay dalkaasi Maraykanka oo Donald Trump iyo safiirka Etoobiya u qaabilsan maxaa la dalkaasi Maraykanka inay ku kulmeen Washington DC iyo xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Marka qorshooyin laisla soo qaada jiro in Etoobiya ay noqoto saldhigga ugu weyn ee dowladda Maraykanka ee bariga Africa, in Etoobiya laga dhigo 120 milyan oo dad ahna ay leedahay, la heli karo ciidamo lagu shaqaysto, Africa lagu qabsado.
Oo dalkii la raba lagu burburiyo.
Dalka raba lagu burburiyo. Dowladaha ugu horeeyana ay noqdaan Soomaaliya iyo markaa nimankaa la yidhahdo iyo Djibouti Iyo Eritrea.
iyo Eritrea. In meesha laga saaray gebi ahaanba.
In meesha laga saaro, badahaas isku taarsan Etoobiya lagu wareejiyo, dadkana kor laga qabsado, maxmiyad ahaan loola wareego. Marka qorshooyin badanaa socdo. Wadada koowaad ee qabsanayaan waa nimankaa la yidhahdo Saylac iyo Lughaye, Somaliland, gobolada waqooyi. Waxaa ku xigta Djibouti, kadibna Eritrea u dambeyso, maadaama Eritrea oo Ruushka uu ku leeyahay saldhig, laga baqay in dagaalka ayaga lagu degdego oo cabsi weyn ay markaas ay dareemayaan. Marka xaalku ma sahlano, qorshooyin badan iyo shirqoollo badan ayaa loo dhigayaa jirto oo Soomaaliya, Djibouti iyo Eritrea loo dhigay. Dowladda Itoobiyana waxay hadda saaxiibtinimo ka raadinaysa dowladda Maraykanka oo hore isugu dhacsanaayeen. Madaxweynihii ka horreeyay madaxweynahan ee Biden ayay isku dhacsanaayeen oo kala fogaadeen.
Kadib markii arrimo badan oo Ruushka kala dhexeeyey oo Etoobiya ay marka hore hormarisay ama BRICS uu ku biiray, arrimahaasaa keenta marka in la kala fogaado. Ugu dambeyntii waa laisku soo noqday. Biden ninka la yidhahda Trumpna wuxuu u arkaa in saldhigaasi uu ka heli doono dalka Etoobiya, badlaan aysan socon karin, laakiin inay bad helaan ay muhiim tahay. Siday bad ku heli lahayn ay kala shaqayn doonto dowladda Etoobiya, nimanka la yidhahdo Donald Trump uu kala shaqayn doono, weliba dhaqaalana ay ku bixin doonaan. Marka xaalku ma sahlano. Soomaaliyana waxa weye lama socoto arrimahan inta badan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisana waxay u arkaan in Itoobiyana saaxiibay leeyihiin, Maraykanna saaxiibay leeyihiin, qolo walbana ay markaasi friends ay ka dhexayso, waxba dhibaataa ayna ku jirin. Laakiin shirqollada la dhigayo ayaa aad u tiro badan, shido.
Ma laga yaabaa dowladda Soomaaliya hadday arrintan ay dhacdo oo Saylac iyo dhulkaasi lagu duulo inay dowladda Soomaaliya ay tallaabo ay qaado, mise waxaa suurtagal ahba? Xog horta dhawaan waxaa soo baxay laleeyahay Maraykanku wuxuu yidhi ayadoon xabada dhiciman Itoobiya badda geynayna. Marka ma laga yaaba Soomaaliya in horey loo soo qanciyey?
Wallahi horta ilama ahayn maanta in Maraykanka uu kala hadlay in gobolada madax banaan Soomaaliya lagu xadgudbo, in dowladda Soomaaliya ogolaanaysa ilama ahayn, laakiin de waa isku dayo iyo waxyaaba badan oo la sameynaya jirto. Marka Somaliland inay ogolaato moogiye, ayada naftigeeda imaatinka dowladda Etoobiya ku adkaan doonta haddii Cabdiraxmaan Cirro yiraahdo ma la imaan karo, lama imaan karo, suuragalna ma aha. Marka Ciro wuxuu raadinayaa ama Somaliland dhan waxay raadinaysaa sida aqoonsi loo heli lahaa. Aqoonsi wixii loo sida lagu heli lahaa marka waxay noqonaysaa in waddamadan la siiyo saldhigyo ama markaasi badda la siiyo si ayaguna aqoonsi u siiyaan. Laakiin aqoonsi waddanka siiyo ee ugu horreeya waxaa looga baahan yahay inuu waddankaas wax u qabto ama meeshaas oo aqoonsiga siiyey inuu dhaqaalo ku bixiyo. Marka Etoobiya dhaqaalo ku bixisa ma hayso. Maraykanka laga yaaba inuu aqoonsiga ku dhawaaqo Donald Trump intuu joogo. Haddii suurageli weyso 4tan sano Donald Trump joogana, wixii ka dambeeya uma dhow aqoonsi. Soomaaliya madaxbannaanida in lagu xadgudbina Maraykanka hore u sheegay. Marka si walbay tahayba lama ogaan karo, wax qarsoonaa jiri kara, waana dabageli doonaa shidow wararkaasi iyo wixii kasoo kordho.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Itoobiya waa run dadaalada ay waddo, waxay doonaysaa dhul dad leeyahay bad iyo berriba inay qabsato. Birhanu Jula ayaana sheegay ayaga Maraykankuna iska kaashanayaan sida Itoobiya ay badda ku tegi lahayd, iil iyo hoobana ay dowladda Maraykanku ay u ballan qaaday inay garab ka siinayso sida Itoobiya ay badda ku tegi lahayd. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Tamasgan Tiruneh, oo dalka Azerbaijan gaadhay ayaa warbaahinta Itoobiya waraysu siiyey. Wuxuu sheegay inay kala sixideen heshiis dhanka iskaashiga amni military ah oo dhanka ay dowladda Azerbaijan ay hub badan ku siinayso dalkaasi Etoobiya. Horey waxaad u ogaadeen in Soomaaliya ay halkaasi ay heshiis kasoo saxiixatay, hub badanna ay ka heshay Azerbaijan. Waxaadna moodaa xaaladdu in ay dhan walba la hubaynayo oo Geeska Afrika colaad weyn laga karkarinayo oo la doonayo in lagu kala baxo. Xogta ayaa sheegaysa in Etoobiya ay sheegtay dadka ay hayso inay soo koobi karto gebi ahaanba badahan ummadaha degoo dhan ee ku teedsan, inay hal dal ay ka dhigi karto, ay midayn karto. Horey waxaad ogeydeen dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Abiy Axmed inuu heshiis jiray isdhexgal, integration, iyo lagu sheegay dhaqaalaho la mideeyo, bulshada oo isdhexgal ganacsi loo sameeyo, sharciyad la wada samaysto, oo barnaamij horey loo lahaa waa la fashiliyey, oo saddex dal ahaa oo la rabay Etoobiya inay badaha lagu soo dalka oo Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuutiba hal dal, inkastoo Jabuuti waqtigaas ka maqneed, haddana waxaa la xogtu waxay ahayd saddexda dalba inay hal dal noqdaan oo wax walba la wada la yeesho, dhaqaalihii, ganacsi, wax walba inay la wada, xataa sharciyadda laga wada hadlay baa la yidhi. Halkaasii maraysa iyadana kolley kolba wuxuu kasoo kordhaa halkan ayaynu kusoo gudbin. Inkastoo hadda Etoobiya ay keli ku tahay ood mood meeshii waagaas madaxdaas joogtay ay heshiiska kula jirtay inay hadda maadaama keligeed ku noqotay oon madaxda hadda joogtay ayna heshiis ku lahayn, inay doonayso inay qori wax ku qaadato oy xoog ay ku hesho. Ayadana wixii kolba kasoo kordha waan soo gudbinayna. Xogaga Faana ee deegaanka Amxaarada ka dagaalama ayaa mar kale gubay gaadiid aad u tiro badan oo xamuul noocyo kala duwan ah, ganacsi, dadweyne iyo gebi ahaanba rakaab gaadiidwata lagu gubay inta udhaxaysa Gondar iyo Matama, halkaas oo la arkayey holac ka kacaya gaadiidkaasi iyo darawaladoo la kixiyey. Horeyna muuqaalo hore waxaa soo baxay gaadiid buuro laga tuurayo. Nimankan waxay wadaan baa layidhi baabi'in hantiyadeed iyo gebi ahaanba shacabkii waxay xataa ku sheegeen cid kasta oo dowladda la shaqaysa inay ka guurto gobolkaas. Hawlo adag bas bal gooni waan weydiinay. Gooni faanadii waxay noqotay baa la yidhi wax dee dhaqaalihii baabi'inaysaa wadalka iyagoo shidaal guweyna waad arkaysa maalmo dhexdii ah. Nimankan say wax ku wadaa maa dhihi karaa?
Shidow, Fano niman wax burburinaya waay. Nimanka mogtahay markaad gaadiid qabsato ama markaad shidaal qabsato ama markaad badeeca qabsato, at least waxaa la rabaa inaad isticmaasho oo adiga xataa aad ku manafacadso. Laakiin shidaalkiina waa gubayaa, baabuurtiina waa gubayaa, maxaa la dhahaa, wixii raashin waan gubaa. Waxaas aqli ma aha. Waxaa loo baahan yahay waxaan adiga kusoo galaya ee daarabta iska qaadoba, sababta meeshan awalba diin umay dagaalamayn nimankan, waxay u dagaalamayaan inay waddanka Etoobiya madax ka noqdaan. Qaabkiina hadda wadadeeda kuma socdaan oo dagaal weyn ayay fidinayaan oo hadda ay meelo badan gaarsiiyeen. Laakiin dadkan shacabka waxooda la gubayo, Abiy Axmed iskama lahan hantidan iyo ganacsigan la gubayo. Marka baawar in buur laga tuuro iyo in shidaal dab la qabadsiiyo, waxaas waa aqli ma laha.
Amxaaradu waa aqli foorarto waay, waa dad qalbigooda fooraro waay. Marka waxaa la rabay baabuurtan inay qaataan, isticmaalaan, maxaa la shidaalkana ay shubtaan, ayagoo isticmaalaan. Waxaa la rabay raashinka inay qaataan oo ay askartu isticmaasho. Maxaa u diiday? Hadda Soomaaliya markii wax la bilqaysto oo aragtay askartu wax dhacdo, waxooda ayaga qaato oo isticmaal walba ma isticmaalaan intay gubi lahaayeen ama baabuur ay ka tuuri lahaayeen, dabaqyo buuro ka tuuri lahaayeen. Waxaan aqligooda ma shaqeeyo. Dagaalkan waxa waaye waa dagaal xun. Waxay rabaan Etoobiya dhan inay soo dabar jaraan, ee dhammaato, ganacsiga ka shiido, dhaqaale la'aan ku dhacdo, waddanka lagu kala yaaco, ayagu madax ay u noqdaan. Waa Amxaarada fikir ku jira, waa saas. Haddana Amxaarada adduunka ku firarsan yihiin oo niman ganacsataa oo inta badan ganacsi kule waa adduunka waddamada kala duwan. Marka saanana isleeyahay Faana haddii saan ku socoto, howlo badanaa ka khasaari doona.
Waa mahadsantahay, Gooni. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu sheegay 2050-ka ilaa 2100 iyo 2100-ka ilaa 2050-ka inta udhaxaysa in Etoobiya 2050-ka ay noqon doonto dalka labaad ee quwadda military adduunka ugu quwad badan. Ma nuclear bay samaysan rabaan? Say ku noqon dalka labaad ee adduunka buu yidhi. 2100-kana wuxuu yidhi dalka toddobaad ee ugu dhaqaalaha badan buu yidhi adduunka usoo dalxiis tago ee noqonaynaa. Dalkiina gaaja laga soo sheegaya, waxaasay soo aqbali kartaa?
Wallahi Abiy Axmed nin riyoonaa waaye. 2050-ka iyo 2100-ka maxaa gaaraya? Asagu ma gaarayo, qoomkan hadda joogana ma gaarayaan. Waa marka wax iska propaganda ah oo iska hadala waa. 100 sano hadda kadib ama 50 sano hadda kadib wax maxaa la yidhaha adduunka waa isku dhamaanaya. Adduunka meel u socda lama gara. Dadka qaar hadda waxay isku haystaan in aakhir zamaanka lagu jiro oo adduunyada ay sii xumaanayso oo waxyaabihii calaamadihii la sheegay waqtiga aakhir zamaanka intooda badan in la arkay. Marka ilama ahin adduunkan 1000 sano iyo 100 sano iyo in lagu xisaabtamo ma ah. Adduunkan sanadkan haddaa gaarto oo alxamdulillah, sanad kale ma gaari doontaa lagu jiraa. Marka Abiy inuu iska yidhahdo intaasa la noqon doona, intaas waa war gaal, waa war gaal, meel ma laha. Gaalku wuxuu ka fikirayaa 50 sano iyo 60 sano kadib uu ka fikiraa. Asagana waxaa laga yaabaa inuu 50 jir yahay, 50 sano kadibna wuxuu yahaba aysan jirinba. 80 sano hadduu Abiy Axmed gaaro ama 70 sano, xaarkii kaada isku daraya, waxba ma kala oga haddaba nolol Ilaahay dad siiyo. Marka arrintan waa iska propaganda. Etoobiya dhaqaale uma soo socdo, horumar uma soo socdo, waa dal kala tegey. 7da sano u dambeysa Abiy Axmedna uu sii kala geeyey, marba mar ka dambeysa waa boolbool usii kala fuqaysa. Marka ilama ahayn Itoobiyana horumar gaari doonto ama wadamada horumar gaari doonto. Adduunka wuxuu tigsanayaa nuclear iyo horumar ayuu tigsanayaa, wuxuu kaloo tigsanaa dhaqaalo iyo shidaal uu tigsanaa. Etoobiya waxba ma hayso. Waa kuwa hadda dowlad deegaan ku ordayo, dhahay dhulkoodan baaranayna oo shidaal kala baxayna oo 4 milyan oo Itoobiyana geenayna oo waddankii waa la wareegayna ee dowlad deegaanka leeyihiin waxaas oo dhan. Marka Etoobiya waxaan isleeyahay aniga Etoobiya fashil weyna ku jirtaa. Abiy Axmed waa iska nin iska riyoonaya, waa nin riyoonaya, warkiisa kasoo qaad ma laha.
Waa mahadsantahay, Gooni. Dhanka Soomaaliya ayaan tegaynaa. Mucaaradka dalka Soomaaliya warmurtiyeed bay soo saareen ay ku sheegeen Xasan hadduu waddada saxda kusoo noqon waayo inay dagaal la gelayaan. Saas oo cas bay sheegeen, dagaal baan la gelaynaa bay dheheen. Waddankan waxay dheheen keligii kama taliyo, lagumana kala awood badna. Mucaaradka maxaa gacantooda ku jira?
Wala horta mucaaradka hadday dagaalami karaan oo dagaal bay hayaan oo hub ay haystaan oo dagaalami karaan, nimankan waddanka inay ka xoreeyaan ficnaanada shabaabka ah oo ummadda hortaagan 17-ka sano. Sababta madax way soo noqdeen, nina madax soo noqon rabo 2 sano madaxweynaha baalka ra'iisul wasaare, ninkii la khayr 3 sano wuxuu ahaa iyo bar wuxuu ahaa ra'iisul wasaare. Ninkan la yidhaahdo maxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasiir u ahaan jiray, wasiirka iskaashiga xiriirka caalamiga ama wasiirka arrimaha dibadda waxaas u ahaan jiray. Ninkan la yidhahdo Sheekh Shariif 3 sano iyo dheeraad u ahaa madaxweyne. Nin maanta wax soo qabtay oo la dhihi karo 100% meel oo gaarsiiye ma jirto. Marka hubka maanta Xashiiq loola soo orday iyo kursigaas loogu ordayo, waxaa fiicnaa lahayd in shabaabka la isaga xoreeyo, kadibna laysku soo laabtay, ron maxaa doorasho noo haysaan oo maxaan qabsanaa la yidhahdo. Laakiin Villa Somalian qor u qaadana, kadibna kursiga anaa ku fariisanay, haddii aan anigu waayana berrina haddana qor kalaa soo qaadana, maalin qor ujoog maa la joogaya. Soomaaliya horumar uma socoto qaabka inta mucaaradkaas ay sas u hadlayaan. Aniga waxaan dhihi lahaa dhammaantooda 20-koodaba xabsi ha lagu guro, sababtoo dowladnimada Soomaaliya ayagaa hortaagan. Shalay ayagaa Farmaajo hortaagnaa, maanta ayagaa Xasan hortaagan, beri ka yimaada ayagaa hortaagan, nolosha dhan oo saasay ka dhigeen. Marka waxaan leeyahay mucaaradkan iyo waxaan caalamka dabada ka wada iyo Imaaraadka dhinacaas la isla mariyo. Dowladda go'aan doorasho qof codka ku adkaysatay. Xasan Sheekhaa sheegaysaa kan ugu liid Soomaaliya hadduu yahay xataa doorasho qof codka anoo qabtaa dhihi lahaa aniga. Mucaarad warkiisa lama istaagi karo, Imaaradina ku xiran yihiin, milyanis lacagay ka qaateen oo ku dul fadhiyaan. Marka Soomaaliya intay kuwaas ay sugayso horumar uma soo socdo shido.
Waa mahadsantahay, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe heshiiska ay galeen waxaa la sheegay inuuna cago badan ku taagnayn, laakiin ay ku heshiiyeen baa la yidhi Xasan riditaankiisa, laakiin kursigii ay isku haysteen ay awood qaybsiga ama anay taageer aan madaxweyne noqdo iyo kuma taageeraya nin kalaan wataa in meel la iska dhigo, laakiin Xasan maalinkii dhan loo rido mar kale la isku soo laabtay, laakiin dagaalka Xasan baa laga midooba la yidhi hadda.
Waa iska caadi, mucaaradku waa saas dee. Mucaaradka markii mucaarad la yahay xil hadda nimankan 20-kaas isla socday mucaaradka waxay ka midaysan yihiin keliya Xasan sida lagu bixi lahaa. Kama wax kale, xiriir kale kama dhexeeyo, jaceyl isuma qabaan, tartan haddii la gaaro way kala tegayaan. Laakiin Axmedoobe Denin waa sidoo kale oo ayagu jaceyl isuma hayaan, laakiin Xasan asla bixin oo cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka Imaaraadka ka dhaadhiciya arrintaas. Haddana waa heshiisay ku yihiin, laakiin Deni iyo Axmedoobe iskuma soo dhowaan karaan, dad isdhexgeli karo oo isku fiican ma noqonayaan. Laakiin waxaa la yidhahdaa ugu yaraan madmadowga iska saara, Xasan Sheekh sidii loogu bixi lahaa qalbi furnaan istusa, si Xasan Sheekh looga saaro saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Awalna waa laga saaray, Farmaajo laga saaray, Imaaraadka iyo nimankan maamul goboleedyada ka saaray. Haddana Xasan waxaa saaray Imaaraadka iyo maamul goboleedyada. Waa isla jugjug meeshaada joog, 4 sano soo wareegtay oo meeshii uun la marayo waay. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay Ilaahay faraj qarqa waa u keeno. Maraykanka ku baashaalay, waxaa ku baashaalay Ingiriiska, waxaa ku baashaalay Imaaraadka Carabta. Meel nolosha u socotana lama garanayo. Soomaalida iskuma tanaasulayso. Reer hebel iyo dowladda ugu noqonin, reer hebelaa waddankan qabsaday, reer hebelaa shidaal soo saaray, reer hebelaa waxaa waye diyaarado soo iibsaday, reer hebelaana curyaaminaya. Waxaas inta lagu jiro Soomaaliya meel uma socoto. Waxaan leeyahay Ilaahay nasr qarqa waa u keeno.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheere. Gooni waddanku waa uu ka deeriyey. Insha Allah Soomaalida way guulaysanaysaa. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabayaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.